Hagaag daawade, aynu ku bilowno warkayaga. Madaxda xisbiyada qaran ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa hogaaminaya madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna u tageen magaalada Beledweyn inay u kuurgalaan xaaladda iyo saameynta uu yeeshay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada uu ka maro magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maclin Aadan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Safarka madaxweynayaashan ayaa jahawareer badan dhaliyey oo kasoo bilowday markii saaka lagu xanibay garoonka Muqdisho oo muddo saacad ahna ay halkaasi ku sugnaayeen, ha yeeshee markii dambe la fasaxay. Gudoomiyaha xisbiga Madasha Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigiisa waxaa garoonka Beledweyne kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay Beledweyne u tageen inay halkaasi gurmad gaarsiiyaan dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa sheegay in madaxdan loo diiday inay ka degaan garoonka magaalada Beledweyne, islamarkaana diyaaradii waday ay daqiiqado ku jirtay hawada, walow markii dambe loo ogolaaday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Madaxda xisbiyada qaran ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay ugu deeqayaan gurmadka fatahaadaha webiga lacag gaaraysa $200,000, islamarkaana magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne.